Waxyaalaha aa qaada waayey oo kamid a waxaa kamid ahaa, waxaa dhahday markii Baydhabo tegey laysoo dhaweynayay layma duubin, dad isoo dhaweeyey layma diyaarin. Adigu ma waxaa u socotay inaad nin guursato, mase waxaa u socotay in lagu soo dhaweeyo sida xildhibaankii iyo sidoo kale madaxweynihii oo kaleeto? Waxaaba rabtaa inaad xaas ka dhigatay, ma asturtid, ma qarsatid, ma indhaha dad ka qarisid? Waay usoo bambaan dhigaysaa, waay ceebeeda usoo fagfaagaysaa? Nin raga oo gabar la googoosanaya oo gabar codkaana ka duubay saanay tiri waa kanaa hebelow, sharaf maaha waxaas, sharaf maaha, sharaf maaha. Waxa nin raga lagu yaqaanana maaha. Gar iyo gardarraba gabadhaas ayadaa iskale, sababtoo ah waa gabar. Mar kale waxaa taagan dooda u dhexaysa wiilkan iyo gabadhan. Haddaba waxaan rabnaa inaan afartii sameyd ka nidhaahno. Annaga sida youtuberada kale iyo facebookyada kale uga hadlaan shaqadeena maaha. Muhiimaddu waxay tahay barnaamijka toddobaadkaas taagan inaan ka hadalno, weliba aan ka sheegno afarta san, afarta san ee suuban inaan ka nidhaahno. Waayo waxaa gudanaynaa waajibka ah khayrka faafiya, xumaha suuliya. Taas ayaa gudanaynaa. Maxay tahay? Inaan qofka haddii waddo qaldan uu ku socdo aan wax u sheegno. Inuu qofkaasi qaato iyo inuu diido waxba shaqadeena maaha. Muhiimadduse waxay tahay inaan wax wanaagsan ka sheegno. Sidoo kaleeto meeshaas maxaa ka dhacay iyo waxaas maxaa ka dhacay, dabcan social media ku aragtiin, waxba inaad tabinna maaha. Okay, sidaa aragteen waxaa isqaqabsi ka taagan yahay wiilkan iyo gabadhan. Haddaba waxaan rabnaa inaan wiilkan la hadlo, gabadhan la hadalno, balse marka hore gabadhaan rabnaa inaan la hadalno. Wiilka waa usoo laaba doonaa. Gabadhan muuqaalkeeda dhowr bil ka hor waxaa ka daawaday page-ka Cabdicasiis Riyali oo ah wiil Soomaaliyeed oo dadka kala maqan isku raadiya, sidoo kaleeto dadka dhibana caawiya. Halkaan kaa salaamaya. Waan runaantii shaqada haysana waa kugu amaanaya. Waxaad haystaa door aan la soo koobi karin. Gabadhan muuqaalkeeda waa daawaday. Gabadhan waxa ay sheegaysay in aysan haysan ehel, yacni aabbe iyo hooyo, yacni waxa Soomaaligu yidhaahdo garac ama wicil ama waxaasoo dhan dadku ay ku jaa'ifeeyaan. Dhibaatada kasoo waajahdana waxay sheegtay inay ka mid ahaayeen inay guur la'aan ku dhacday. Sidaas darteed waxay sheegtay gabadhaani inay u baahan tahay inay hesho ehelkeedii, sax? Okay, haddaba intaas markay dhacday kadib, meesha waxaa ku qoraa lambarkeeda, lambarkaasoo haddii qofkii familkeeda ka mid oo kala soo xiriiri karo, qofkii si kale u caawin karo oo kala soo xiriiri karo. Halkaas ayaa lambarkeeda lagu soo qoray. Muddo kadib, mar maalmo laga joogo, maybe isbuuc may ahayd, dhowr maalin kadib may ahayd, baa waxaa arkay wiilkan oo dhahaya gabadhaas anaa guursanay. Run ahaantii social media waxaa iska jira wax la dhaho madadaalo iyo waxyaala saasa. Aniga sidaa u qaataba sidaasay ahayd. Muddo kadib waxaa arkay gabadhii oo social media la wareejinayo, wiilkii u tagtay, haddana way ka dacwoonaysaa hebelow iyo buuqaas oo dhan. Waan yaabay ruuxu waxa ani kaftan kaftan ilahaayeen wuxuu masaxa. Okay, haddaba waxaa rabaa gabadha inaan mid yidhaahdo: walaal macaan, waa fududaatay. Runta qofka biniaadamka lagama qariyo. Haddii fariinteeda ay kusoo gaarto, waxaa rajaynayaa inaad wax ka qaadan doonto, wax un inaad kala bixi doonto. Laga yaabo maanta dad kale kaa waalayo, laga yaabo maanta in warar kale lagu sheegayo, laga yaabo maanta inay wax kale ku muuqdaan, laakiin hadalka aan kuu sheegayo waxaa rajaynaya noloshaada wax ka bedelo, fikirkii aa hore u haystana mid ka duwan inaad qaadan doonto. Okay, sidaa arkay maanta ilaa shalay muuqaalada ugu badan ee social media haystay muuqaaladaadii ahaayeen. Ta koowaad waxaa rabaa inaan ku yidhaahdo qof dumar ah hadalhayn kuma wanaagsana. Markaa saas kuleeyahay waxay tahay gabadha waxa ugu daran oo loo sheego waxay tahay in la ceebeeyo. Waa xaqiiqatan xalay ilaa shalay kaliya waxaa arkay wax ka badan 20 fiideo oo shakhsiyadaada lagu gafayo. Dabcan haddaa ku yidhaahdo waxaas adigaa isku keenayna, been kuma sheegin. Shalay waxaa ka cabanaysay in dadka xaafadda kula degan ay ku dacaayadanayaan, laakiin ka waran marka aad soo dhex gasho 20 milyan oo laga yaabo 1 milyan ama 2 milyan oo ka mid inay yihiin dad xumaan kaliya u googo'ay oo inay dadka xumaantooda faafiyaan bis ka shaqeeya? Ka waran waxaa ka dacwoonaysay xaafad laga yaabo inay 200 oo qof degan tahay, laakiin ogow 2 milyan oo qof ayaa xumaantaada raba hadda inay faafiyaan. Ma malayn kartaa? Marka waxaa rabaa inaan ku yidhaahdo shalay haddaa ka dacwoonaysay in lagu dacaayadeeyo, shalay haddaa ka dacweynaysay ehel la'aan, maanta dhibkaas dhib ka weyn ayaa ku socota, dhibkaas dhib ka weyn ayaa ku socota. Shalay way fiicneed arrintu inta ay ku ekeed page-ka Cabdicasiis Riyali, intay ku ekeed way fiicneed, sababtoo ah waxaa maraysay wadada kuwii kaa horreeyay ay mari jireen. Page-ka dad badanaa laga soo dayi jiray, Soomaaliduna way caawi jireen, dadkoodana waa la raadi jiray, laakiin adiga waa ka leexatay. Shalay markii aa warbaahinta la soo baahiyey, waxaad heshay milyamis Soomaaliya oo ku jecel, kuwaasoo raba inay ku caawiyaan. Waxaad ka sheeganaysay hooyo la'aan iyo aabba la'aan, laakiin waxaa heli lahayd aabbayaal iyo hooyayaal fiican, kuwaasoo diyaar u ah inay adiga booskii hooyo iyo aabba kuu buuxiyaan. Way dhici lahayd, laakiin hadda ma dhicayso. Sababta ana kuu sheegi doona. Sidoo kaleeto waxaa ka dacwoonaysa in guurkaagii uu xumaaday oo laguu guursan diiday in haddii la kudma ehel aadan lahayn. Waxaad helaysay oo heli lahayd boqolaal rag ah oo diyaar u ah inay nolosha kula wadaagaan, laakiin hadda ma dhacayso. Sababtana gadaala kaaga sheegi doona. Okay, haddaba sababtu maxay tahay? Shalay waxaa ka sheeganaysay in ehel la'aan ay ku haysato oo dad la'aan aad tahay. Dadkii diyaarka u ahaa inay booskaas kuu buuxiyaan maanta diyaar uma aha. Sababtan waxa ay tahay hadda waxaa meel kasta dhooban xumaantaada, oo qofkii shalay islahaa gabadhan caawi waa maskiina, maanta waxaa laga yaabaa inuu fikir kale kaa qaatay. Tan xigtana waxa ay tahay shalay waxaa helaysay boqolaal nin oo diyaar u ah inay nolosha kula wadaagaan.
Laakiin maanta waxay la tahay inay arrintaasi hoos u dhacday. Sababtuna waxay tahay shakhsiyadaadii oo garaafooyin badan gaareen. Gabadhu ama qofka bini'aadamkaahi waxa ugu weyn oo u ilaashado waa sharaftiisa. Haddii sharaftaada garaafa gaartana, waa dhimatay. Marka waxaa ku leeyahay oo kugula talinaya, sharaftaada ilaasho. Dabcan hadda waa ogahay waxa kuu muuqda. Waxaa kuu muuqda inaad magac samayso oo social media magac ka samayso. Xaqiiqatan marka aan arkay, sababtoo ah waxaa daawaday muuqaalaha qaar aa hadlaysid, waraysiyo bixinaysid iyo waxyaala sidaas oo kaleeta. Waxyaalaha aa qaada waayey oo kamid a waxaa ka mid ahaa, waxaa dhahday markii Baydhabo tegay laysoo dhaweynayay layma duubin, dad isoo dhaweeyey layma diyaarin. Adigu ma waxaa u socotay inaad nin guursato, mase waxaa u socotay in lagu soo dhaweeyo sida xildhibaankii iyo sidoo kale madaxweynihii oo kaleeto? Yarkadeeda ujeedkaa ka lahayd waa gooni, laakiin waxaa kuu sheegayaa, haddii aad magac samaynayso oo rabto inaad social media soo gasho, si wanaagsan aa lagu soo galaa. Waxaa jira dad adiga kaa horreeyay warbixina laga diyaariyey oo social media soo galay, kuwaasoo ilaa hadda jooga, weliba si wanaagsan ku jooga. Waxay ahayd waddada kuu furan ay ahayd shalay Soomaalidu wadday kugu barteen, waddadaas inaad ku ekaato. Akoon furo ceeb maaha, dadku halkaas ha kaala soo xiriirin ceeb maaha, ha lagaa caawiyo ceeb maaha, waa wax fiican. Laakiin hadda waxaa moodaa inaa xawaaraha ay ka dheeraysay. Waxaa kuu sheegaya oo mar kale kuu sheegaya, stage. Su-aasha aan ku weydiina waxay tahay, adiga ma nin baa raadinaysa oo inaa guursataa raadsanaysay, mase waxaa raadsanaysay ehel iyo qaraabo? Su-aasha isweydiinta mudan waa taas. Okay, Soomaalidu waxay dhahaan caano daatay daba la qabtay leeyihiin. Maanta waxaa joogtaa dabaqabasho, meel waxaa joogtaa dabaqabashaha. Runtaa kuu sheegaya, iska jooji, ma fiicna wadadaas aa haysaa, ma fiicna. Social media soo gal ma xumo, laakiin iska daa. Sida Soomaalidu ay kugu barteen ahaaw, halkaas joog. Dad Soomaaliya kuwa aabbihi hooyo ayagaa kuwa ayagaa kaa badan. Qof kastaa wuxuu ku yahay walaal, qof kastaa aabbihi hooyo kuwa, halkaas joog. Halka haddaa u gudbo gabadhaas, waxaa rabaa inaa usoo laabto wiilkan asagana aa idhaahdo afartii sameed oo aas leeyahay fikirkiisa maanta waxbay ka bedeli doontaa. Markaa social media ku jirno waa is ognahay, dadka social media ku jira waa iska warhayaan, waa is ogsoon yihiin, laakiin waxa aad samaynaysa ma fiicna. Dabcan inaad qof caawisaa ceeb maaha, in qof wanaagga u samayso aa wax ku heshaana ceeb maaha, ama magac ku hel ama views ku hel ama sharaf ku hel, wax ay tahaba, ma fahante? Inaad ku hesho ceeb maaha. Okay, adiga gabadhan haddaa caawinayso, waddaa kuu fureed. Waddada kuu fureed waxa ay tahay intii Cabdicasiis Riyali halkii uu keenay inaad sii dhammaystirto oo gabadhaas aa ehelkeeda la sii raadiso oo gabadhaas Soomaali inay caawiyaan aad la sii raadiso. Waddada kuu fureed taasay ahayd. Laakiin inaad meeshii keento mawduuc kaleeto ah gabadha anaa guursanaya, anaa hebelow sheegayo, oo haddana guurkeedii aadan guursanayn, ceebay ahayd. Dabcan gabadhan shalay markay kugu imaanaysay magaalada Baydhabo hamiyaa waday. Markay xagga tagtana hamigii ay wixii haminaysa wax ka duwan aragtay, ama xaqiiq ka qarsooneed ha noqoto ama wax adii ay kaala kulantay ha noqoto. Dabcan wixii shalay waday wax ka duwanay aragtay, ma fahantay? Waxaa rabaa marka inaan ku yidhaahdo, wiilow, wax aadan adigu qaadan lahayn qof looma qaado. Wax in lagugu sameeyo aadan jeclayna qof laguma sameeyo. Haddaa gabadhaas caawinayso, waddada kuu fureed waxay ahayd intii Cabdicasiis Riyali oo ku keenay inaa adigu dhammaystirto, ma fahantay? Adoo guur iyo waxyaalahaas iyo barnaamijkaas aa ugu yaboohin ka gudub. Taas way dhacday, qalad dhacay ahayd. Okay, haddiiba ay arrintu sidii la rabo noqon weyso, waxay ahayd inaad ka gaabsato. Nin raga oo gabar la googoosanaya oo gabar codkaana ka duubay saanay tiri waa kanaa hebelow, sharaf maaha waxaas, sharaf maaha, sharaf maaha. Wax nin raga lagu yaqaanana maaha. Gar iyo gardarraba gabadhaas ayadaa iskale, sababtoo ah waa gabar. Annaga markaas Soomaalinahay, dhaqankeenu gabadha madaxay noo saaran tahay, ma fahantay? Ninka gabar ka oysiiya ama xumeeya, hadday xataa ka qaldan tahay gabar meesha ka soo oyso, ololaa ka baxa, boqolaal nin baa ku dhimata, ma fahantay? Caadada Soomaaliduna waa sidaas. Waxay ahayd wixii qalad waaba dhaceenba, ama magac ka raadinaysaya ama manfac ka raadinaysaya ama wax kale ka raadinaysaya, haddii suurtogeli waayeen, waxay ahayd gabadhaas walaashay ahayd, sidii wax la rabo waa noo noqon waayeen, ma fahantay? Hadda waa kaasaa, intaas inaa uga gaabsato, sababtoo dadaa qanaaco kaa raba oo wax kaa raba kasoo jawaab ma xuma, waxaas way noqon waayeen. Laakiin codaa ka duubay, saana yeeshay, xaafad hebelaa geeyey, intaa badar ka siiyey, waxaase sharaf rag maaha. Waxa wanaag samaysay inaa sheegta maba ahaynba, ma fahantay? Hadda iyo dan marka waxaa kuu sheegayaa, waxyaalaha qaar aan wax laga raadin baa jiro, ama magac ama manfac ama sharaf meela laga raadinaa jiro. Gabar mustaqbalkeed intaasba inaad ka raadisa maaha, ma fahanti? Gabar aadan guursanayn, gabar aadan guurkeed diyaar u ahayn, xataa haddaa guursanayso inaad magac iyo manfac ku raadisa midna maaha. Ma guursanaysaa gabar? Waa la guursaa, sharafay leedahay, u guurso. Laakiin waa guursanaya, meeshaan sawir kula soo gelaya, intaa yeelaya, waa kanaa hebelow, waxaas sharaf rag maaha. Xaas waxaaba rabtaa inaad xaas ka dhigatay, ma asturtid, ma qarsatid, ma indhaha dad ka qarisid, waay usoo bambaan dhigaysaa, waay ceebeeda usoo fagfaagaysaa. Okay, gabadhaas hadda maanta caawa cariiriya dareemaysaa. Waxaa jirta fadeexad aan inaba caadi ahayn oo social media u taala. Waxaa arkay muuqaalo aan haddii aysan arrintaa dhici lahayn ku dhaceen. Wixii ay shalay ka cabanaysa wax ka darana maanta korkeeda ku dhaceen. Waxaas dhan yaa u keen? Yaa u keen? Qof bini aadana oo ceebo lahayn ma jiro, laakiin qof walba ceebihiisu waa u qarsan yihiin. Aniga maanta Abwaan Sharaawa la ceebaha leeyahay waa ii qarsan yihiin waxaygu. Xataa social media soo dhiga ka waran. Hadda maanta qof isku dhacno oo waxaygu soo qaaqaata ka waran, oo ceebahayga banaanka soo dhigo, waa fadeexo. Ma rabo, noloshayga kuma qanacsana. Mar gabadhaas maanta waxa ay marayso iyo wadiiqadaas ay marayso kuma qanacsana. Sababtana 90% adaa iskale ha dushaa kuu saarayna, war male walaalkeen.
Waxaa jira waxa waxba laga raadin. Waxaa kaaga digayaa sidaasoo kaleeto inaad mar dambe wax u raadiso. Waxyaalaha masiiriga ah oo dadka ummadda masiiriga ah wax lagama raadiyo. Guur ha noqoto, diin ha noqoto, waxyaalo dhaqan quseeya ha noqoto, wax lagama raadiyo. Ma fahanti? Dabcan hadda way kaa noqotay, waana ka shalaynaysaa oo adiguba intii int ka daranaa ku jirtaa. Waa kuwa ogsoonahay intaa wanaag samaysay, dad badanaa noloshooda bedeshay, waa kuwa ogsoonahay intaasoo wanaag, waa kuwa ogsoonahay. Laakiin baasha iyo kaatan badin adigu hunguri ka raadinaysaya, dadku waa ogtahay, lacagaa ka raadinaysa, heblo ka raadinaysa, waxaasoo dhan de waa dacayad. Adigu horta waxaa tahay qof social media ku jiraa tahay, xilaa sidaa dacaayadana u dulqaadato waa leedahay. Annagaa maanta haddii nala caayo waa u dulqaadanayna. Hortaas waa taas. Si kastoo ay tahayse, wax kastoo aa ka raadinaysay waxaa la fiiriyaa meesha aa wax ka raadinayso. Sidaa kuu sheegay, haddiiba aa magac ama manfac intaa rabtidba ka raadi, waxa aa rabtid baa kaaga xiraadin. Gabadhaas dhankeeda inaa masiiriga ummadda ka martamaysa ahayn. Guurku waxyaalaha laga kaftamo kama mid ah, wax laga kaftamo kama mid ah, dhaqanka wax laga kaftamo kama mid ah. Meelo waxaa jira marka qofka laga marinba. Marka gabadhaasna dabcan intaa dhihi lahayn waa dhahnay, ayadana waxaa rajeynaya inaysan ku kadsoomin noloshan social media ka jirto. Adina waxaan kuu sheegayaa inaan xawaaraha uusan badin ee aa isdejiso. Dabcan marka hadalkan ku leeyahay xumaan iyo maanta nacayb aa kuu qabo midna maaha, sababtoo irsaaqatayna kuma hor aadanid, shakhsiyatayna kuma hor aadanid, ani adiga aqoon naga dhexeyso shakhsiyana ma jirto. Kaliya waxaa gudanayaa waajibkayga walaalnimo, ma fahantay? Annaguna ummadaa nahay, ummadna dhaqankeeda iyo masiiray leedahay, masiirkeenaas baa ilaashanaynaa. Guurku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha Soomaalida lagu ammaano, nidaamka ay u maraan iyo wadiiqada quruxda badan ay u maraan. Qof kasta oo si qaldan u maraayana waa ka celinaynaa. That's why aa meesha u fadhiya oo hadlaya caawa. Hasdhihi ninkaan muxuu kugu soo maagay, muxuu ninkaani sabab wax kugu sheegaya, walaalkaa ahay inaa kaa weynaha laga yaaba. Marka waxaan rajeynaya talaas qaadan doonto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.